Mar kasta oo ay xaaskiisa gabar dhasho wuu ciqaabi jiray. Markii saddexaad oo ay gabar dhashay, wuxuu iyada iyo gabdhihiiba ku wada tuuray waddada si uu ugu takhaluso una guursado mid kale oo wiil u dhasha. Wuxuu mooday inuu ceebta iska tuuray, wiilka soo socda oo uu ku haminayana uu noqon doono garabkiisa iyo sharaftiisa. Laakiin ma uusan ogeyn in dembigaas uu yahay dhammaadka sheekada, balse uu yahay bilowga ciqaab oo wiilkaasi gacantiisa ku mutaysan doono. Sheeko haddii la maqlo lagu ogaanayo in adduunku uu wareegto yahay. Koobka dembiga aad cid kala siisana aad adiga cabbi doontid ilaa dhibicda ugu dambaysa. Soo dhawaada saaxiibada, waa anigoo Mucaashaq ah. Channelkaad naga daawanaysana waa Gundhiga Qisooyinka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddii aad horey noola jeegtan, muuqaalka like saar oo sii share garey. Ramadaan mubaarak dhammaantiinaba. Tuulo degan ayuu ku noolaan jiray nin la oran jiray Ridwaan. Wuxuu aabihiisa ka dhaxlay guri weyn iyo dhul ballaaran. Waxa uu sidoo kale ka dhaxlay qalbi qallafsan iyo fikir adag. Waxa uu qiimo u arkayay keliya laba shay: dhulkan ee uu ku nool yahay ee uu haysto iyo wiil lab ah oo dhaxli doona. Xaaskiisa Safa waxay ahayd haweeney samir badan. Markii ay qaaday uurkii koowaad, Ridwaan waxa uu ku riyoonayay mar walba in ay dhasho wiil dhaxla hantidani uu haysto. Laakiin markii ay dhashay gabar lagu magacaabo Nawaal, farxaddii oo dhan indhihiis way ka baxday. Wuxuu Safa ku yidhi si qabow, "Tani waa bilow niyad jab ah." Wuxuu xaaskiisa mar walba ku canaanin jiray isagoo ku jeesjeesaya, "Haweeneyda hebel laba wiil bay dhashay, adiga dhib ku haysta waa noocma?" Safana waxay ku jawaabi jirtay mar walba, "Tani waa risqi Eebbe uuna siiyey. Carruurtan Eebbe ayaa bixiyee, anagu ma dalban karno waxaan doonaba." Ileen waa nin qalbi qallafsane. Isagana waxa uu ku jawaabi jiray, "Ninka dhabta ah wiil buu dhalaa." Safa waxay mar kale qaaday uur labaad, waxa uuna si toosa ugu yidhi, "Haddii cunuga caloosha ku jira uu noqon waayo wiil, waad arki doontaa ciqaabta aad igala kulanto." Safa waxay ku nooleed cabsi ilaa laga gaaray xilliga dhalmada. Markii la gaaray xilliga dhalmada, Safa waxay dhashay gabar kale oo lagu magacaabo Iimaan. Ridwaan markii uu arkay inay gabar dhashay, xitaa waxa uu ku qasbay inay dhagax wax ku shido sidii xoolihii oo kale, isagoo leh, "Waxaad keliya dhashaa gabdho, mana u qalantid inaad nabad ku noolaatid. Xasbunallah, war wux codowsanaa." Maalintaasna ma uusan shiidin oo ma uu burburin qamadii oo keliya, ee waxa uu burburiyey karaamadii iyo sharaftii xaaskiisa ay lahayd iyo sidoo kale gabadhiisa. Xaaskiisana waxay ahayd haweeney samir badan, way iskaga dulqaadan jirtay wax walba uu ku sameeyo. Alle subxaana wa tacaala ayaana ka laciifin jiray dhibaatada uu ku samaynayay mar walba. Waxaa la gaaray uurkii saddexaad ee ay Safa qaado. Markii uu ogaaday inay uur leedahay Safa, waxa uu ku dhaartay, "Haddii midkaani saddexaad uu wiil noqon waayo, adig iyo gabdhahaagaba guriga waad ka tegaysaan." Safa saa'id bay u baqday oo waxay ka cabsi qabtay in iyada iyo carruurteeda ay meel cidla ku dhintaan. Waxaa la gaaray xilligii dhalmada, sidoo kale waxay dhashay gabar. Habeen madow ayuu sugayay ilaa ay tuulada ka huruddo si uu binaanka ugu tuuro. Kadibna waxa uu ku yidhi, "Gurigaani rag keliya ayaa ku noolaan kara ee idinka waa iska baxaysaan." Waxuuna ugu dambeyn kusoo tuuray bannaanka iyada iyo saddexdeedii gabdhood. Safa waxay istaagtay binaanka iyadoo wadata gabadheedii yareeday halka maalin oo keliya jirtay oo umusha ahayd, labadii gabdhood ee kalena gacanta haysata. Ninkii carruurta dhalay ee arxanlaawaha ahaana albaabka ayuu hoos ka soo xirtay, balse ma oga in naxariistii iyo barakadii gurigiisa u tuuray. Ileen hooyo iyo gabdhaheeda oo aan ognahay sida ay qalbigan ugu weyn yihiin, naxariistoodana aan ognahay, ayuu binaanka u tuuray. Safa waxay fadhiisatay binaanka iyadoo gabdhaheeda isku duubtay si ay ugu diiriso jirkeeda. Tuuladana way ka baqayeen ninkan lagu magacaabo Ridwaan, cid albaab u furaysana ma jirin. Iyadoo ooyeysa oo waxay samaysay garan la ayaa furmay albaabkii masjidka. Oday waayeel ah ayaa ka soo baxay oo lagu magacaabo Sheekh Saalax, ahna imaamka masjidka. Nin xigmad leh oo dadka tuulada jooga ay wada ixtiraamaan ayaa salaadii subax ka soo baxay. Intuu gurigiisa u sii socday ayuu arkay hoos u eg haweeney iyo carruur fadhiya mugdiga. Markii uu u soo dhowaaday ayuu garwaaqsaday inay tahay Safa iyo gabdhaheedii. Ma uusan weydiin waxa dhacay, waayo qof walba u ogaa qalafsanaanta ninkan lagu magacaabo Ridwaan. Waxa uu ku yidhi cod gaaban oo naxariis leh, "Kaca gabadhaydii, waddada meel idiima ahane. Ilaahay daboolkiisana wuu ka sareeyaa wax walbee." Waxa uu geeyey qol yar oo ku yaalay beertiisa darafkeeda. Qolku ma uusan ahayn mid raaxo leh, balse Safa waxa uu ahaa mid qasri ah. Waxa uu keenay bustayaal, cunto kulul iyo caano diiran. Gabdhihii yaryaraa gaajo ayaa haysay, si degdeg ah ayay u cuneen cuntadii iyo caanihii, balse Safa indhaheeda ilmo ayaa ka qubanaysay, iyadoo mahadnaq ka hadli kari weysay. Sheekh Saalax wuu fahmay aamusnaanteeda, waxa uuna ku yidhi, "Cuna gabdhahaygiiyow, hadda waad nabad qabtaane, Ilaahayna addoommadiis ma ilaawe." Subaxii xigay Nawaal ayaa hooyadeed weydiisay, "Hooyo, ma aabaheen ayaa halkaa nooga imaanaya si uu noo qaato?" Su'aasha waxay ka timi dhanka gabarh aan waxba ka ogeyn xumaanta aabbaheeda, balse qalbiga Safa ayay mudday. Safa waxay ku jawaabtay, "Maya gabadhaydiyey, meeshaan ayaa hadda gurigeenna ah." Safa waxay go'aansatay inay ku tiirsanaato nafteeda. Markay xoogaa ka bogsatay umashii, waxay ka shaqayn jirtay guryaha dadka si ay u hesho xoogaa lacag ah iyo wax ay ku noolaadaan. Waxa ay gabdhaheedii ku tiri, "Laga bilaabo maanta naftiin ayaan ku filnaan doonaa, shaqo iyo waxbarasho ay noloshu ku tiirsan tahay." Nawaal waxay daryeeshay walaasheeda yar. Iimaanna waxay aaday dugsi quraan oo Sheekh Saalax maamulo si ay wax u barato. Habeen kasta qolkii yaraa waxa uu noqday hoy jecel iyo karaamo leh. Safa waxay baraysay gabdhaheeda in karaamadu ay ka qiimo badan tahay maalka ama lacagta, in gacanta shaqaysata ay ka qiimo badan tahay mid wax baryaysa oo tuugsanaysa.
In raaxada qalbigana tahay nimco dhab ah oo dahabi ah. Qolkii yaraan waxa uu noqday boqortooyo jacayl ku dhisan. Dhanka kale, Ridwaan ma uusan lumin wax waqti ah. Waxa uu guursaday haweeney kale, waxayna u dhashay wiilkii uu ku ruyan jiray sanadkaasi gudihiisa. Tuuladu waxay maqashay dabaaldeg weyn oo ka imaanaya dhankiisa. Waxa uu gowracay xoolo badan, xabado ayuu kor u riday, waxa uuna kor ugu dhawaaqay: "Kani waa dhaxlahayga, kani waa kan magacayga kor u qaadi doono." Waxa uuna wiilka u bixiyey Jaabir. Jaabir waxa uu ku koray nolol koolkoolin iyo kibir ku jirta. Aabbihiina wax walba waa uu u ogolaan jiray. Maalin isagoo yar ayuu arkay Nawaal iyo Iimaan, waxa uuna ugu yeeray gabdhaha ceebta. Ridwaan halkii uu canaanan lahaa cunuga, waxa uu ku yidhi: "Adigu waxaa tahay boqor, iyaguna waa addoomo." Erayadaasna waxay ahayn sun qalbigiisa lagu shubay oo ka burqanaysay afkiisa. Jaabir markii uu weynaaday waxa uu noqday nin dhalinyaro ah oo aan akhlaaq lahayn, dadkana wuu quursan jiray ama wuu yeesi jiray. Waxa uuna mar walba ku faani jiray hantida aabbihii. Wuxuu la dagaalami jiray dhalinyarada tuulada, dadkana waxay hoos u oran jireen: "Tani waa mirihii Ridwaan, waxa uu tarbiyeyey bahal yar, maalin ayuu isaga cuni doonaa." Laakiin Ridwaan indhihiis waxaa qariyey jacayl indho la'aan ah. Waxa uu arkayay keliya wiilkiisa oo dhaxli doona iyo sharaf, mana uusan ogeyn in khasnadii uu raadinayay ay ahayd halaagiisa. Ridwaan waxa uu bilaabay inuu ku socdo waddooyinka isagoo madaxiisa hoos u raaricinaya. Waagii hore waxa uu ku socon jiray waddada si kibir leh, dadkana waddada u binin jireen ayagoo ka cabsanaya iyo dano awgood. Haddase wuxuu jeclaa in mugdiga uu liqo si qofna uusan u arag. Habeenkii ugu horreeyay wuxuu ku hoyday gees masaajid agtiisa ah, isagoo la gariirayay gaajo iyo qabow daran. Markii uu isku dayay inuu gargaar ka dalbado kuwii saaxiibadiisa ahaa, albaabada ayaa laga xirtay. Marka horeba dan unbaa lagu watee. Qaar yar ayaa siiyey xabad kibis ah, qaarkii kalena waxay ku dhaheen: "Tani waa abaalka dulmigaagii. Waxaad dulmisay xaaskaaga iyo gabdhahaagii, wiilkaagana maanta ayuu kaa argudanayaa." Erey kasta oo dadka dhahaan waxa uu ahaa seef ku dhacaysay qalbigiisa. Gaajo ayaa calooshiisa qaniinaysay, cudurkana jirkiisa ayuu cunayay. Balse wax ugu xanuunka badan ee uu dareemayay waxay ahaayeen qoomamo. Markii ugu horreysay ayuu si cad u arkay waxa uu sameeyey. Waxa uuna dib u xasuustay Safa oo ilmada ka qubanaysa oo dhagax shiidaysa, gabdhihiisa oo ooynaya, iyo sida arxanka daran ee uu la dhaqmay gabdhihiisa iyo xaaskiisa. 3 maalmood oo bahdil iyo gaajo ah ayuu hal mar dhacay, waxa uuna ku dhacay iridda tuulada. Markaas ayuu go'aansaday inuu ku laabto waddadii uu 20 sano ka hor gacmihiisa ku xiray, waddadii gabdhihiisa. Ma uusan tegin sida aabbe kibir leh, balse waxa uu u tegey sida tuug naxariis baryaya. Markii uu gaaray gurigooda cusub, guri yar oo nadiif ah, ubaxyo ay ku hareeraysan yihiin, qurux badan, qalbigiisana hal mar ayuu isceebsaday. Waxa uuna ka baqayay in la eriyo ama la diido, sida uu isaga marka hore sameeyey oo uu u diiday xaaskiisa iyo gabdhihiisa. In la dareensiiyo xanuunka uu dareensiiyey. Gacantiisa ayuu hal mar kor u qaaday si uu u garaaco albaabka, laakiin ma uusan awoodin. Waxa uu hal mar ku dhacay gidaarka isagoo saa'id u daalan. Iimaan ayaa albaabka furtay, waxayna aragtay nin duq ah oo liita. Safa markay u timid oo ay aragtay wejigiisa way garatay, laakiin ma ahayn ninkii xoogga badnaa ee kibirka badnaa. Nawaal oo noqotay dhakhtarad, markii ay aragtay xaaladdiisa ma aysan xasuusan xanuunkii hore. Waxay aragtay oo keliya bukaan u baahan gargaar, waxayna ku tiri: "Hooyo Iimaan, dhaqso, waa inuu gudaha soo galaa. Waxa uu qarka u saaran yahay dhimasho, si aan u badbaadino gudaha soo geliya." Waa la soo qaaday, waxaana la seexiyey sariir nadiif ah. Safa waxay wejigiis u masaxaysay si deggan. Iimaanna maraq diiran ayay diyaarisay si loo siiyo. Nawaalna daawo ayay siisay, ileen waa takhtarade. Ridwaan waxa uu galay gurigii naxariista, gurigii ay dhiseen kuwii uu arkayay inay ceeb yihiin, asagana ay ceeb ku yihiin. Markii uu indhaha kala furay, waxa uu arkay Nawaal oo agtiisa taagan. Wuxuu u malaynayay inuu ku jiro jahannamo. Wuxuu ku yidhi cod daciif ah: "Anigu ma jahannamaan ku jiraa?" Nawaal ayaa si deggan ugu jawaabtay, waxayna ku tiri: "Maya aabe, waxaad joogtaa gurigeenna. Waad xanuunsaneed, aniguna waan ku daryeelay." Ereyga aabe iyo gurigeenna waxay qalbigiisa ugu dhaceen sida danab koronto ah. Wuxuu bilaabay inuu ooyo isagoo leh: "Maxaad ii cafiseen? Anigu ma istaahilo inaad i cafisaan, waxaan ahay bahal." Safa ma aysan canaanan, sidoo kale kuma ay degdegay inay cafiso. Waxay u ogolaatay inuu ka qubto sunta qoomamada ee qalbigiisa dhex deggan. Maalmo badan kadib jirkiisa wuu soo kabtay, laakiin qalbigiisa weli wuu xanuunsanaa. Subax kasta Nawaal waxay u imaan jirtay si xirfad leh, laakiin indhaheeda waxaa ka muuqday naxariis. Ridwaan markii uu gacanteeda dareemo si uu u hubiyo garaaca wadnaha, wuxuu dareemi jiray xishood iyo qoomamo. Wuxuu ogaaday wiilka uu ku faani jiray inuu yahay halaagiisa. Gabdhihii uu tuurayna waxay noqdeen badbaadadiisa. Maalin ayuu fadhiistay qoyska hortiisa isagoo ooyaya, waxa uuna yidhi: "Waxaan raadinayay khasnad bannaanka ah, balse khasnaddu gurigayga ayay joogtay. Aniga ayaa gacmahayga ku tuuray, balse waxay noqdeen iftiin iyo sharaf." Ridwaan waxa uu ku noolaa inta ka hartay cimrigiisa isagoo ka shaqaynaya wanaag, isagoo tooba keenay oo qiraya in adduunku wareegto tahay. Gacantii shalay guriga ka tuurtay ayaa noqotay maanta gacantii bogsiinaysay. Duhurkii Imaan ayaa u geli jirtay iyadoo cunto u sida. Waxay hortiisa dhigi jirtay iyadoo leh: "Fadlan aabe, waxaan rajaynayaa inaad ka hesho cuntadayda." Cuntadu ma ahayn mid qaali ah, balse waxay ka macaaneyd cuntooyinkii noloshiisa uu ku cashayn jiray. Maxaa yeelay jacayl iyo kalgacal iyo kalsooni ayaa lagu kariyey. Isagoo aamusan ayuu hoos ka ooyin jiray, isagoo xasuusanaya si uu ugu tuuri jiray cuntooyinka haraaga ah, iyaguna ay cuni jireen cuntooyinka haraaga ah ee uu aabbahooda ku soo tuuray. Maanta isaga ayaa cunaya mirihii dadaalkooda iyo shaqadooda ahaa. Ma cunaya hantidiisa iyo wax uu shaqaystay iyo wuxuu ku faani jiray, ee waxa uu cunaya lacag ay soo shaqeeyeen gabdhihii uu soo tuuray. Markay Safa soo geli jirtay si ay qolka u hagaajiso, aamusnaanteeda waxay ka cusleed 1000 erey oo canaan ah. Maalin ayuu ku yidhi isagoo codkiisa go'an yahay, "Safa, ma iska kaa cafin kartaa?" Waxay uga jawaabtay si deggan, "Kan wax cafiya waa Ilaahay. Anigu waxaan arkayaa keliya nin xanuunsan. Gabadhayda dhakhtarka ayaa igu amartay inaan ku daryeelo." Ereyadaasna waxay ahaayeen dharbaaxo culus. Wuxuuna fahmay gurigan inuu ka yahay keliya bukaan oo uusan ka ahayn aabbo, sababtoo ah isagaa horey u garan waayay aabbanimada, haddana keliya waa bukaan daawo u socoto. Habeen ayuu istaagay marinka guriga isagoo maqlaya qosolka hooyadood iyo aabbahood, isagoo maqlaya qosolka gabdhihiisa iyo hooyadood. Waxayna ka wada hadlayeen oo ay ka wada sheekaysanayeen riyooyin mustaqbal. Markaas ayuu garwaaqsaday khasaarihiisa dhabta ah. Ma ahan khasaaro lacageed iyo dhul, balse ah qosol qoys oo diiran. Maalin Sheekh Saalax ayaa keenay war murugo leh. Jaabir, wiilkii uu wax walba u huray, wuu geeriyooday, waxaana ku dhacay cudur degdeg ah. Xaaskiisii lacag oo keliya kula joogtayna way ka tagtay, wuxuuna keligiisa ku dhintay gurigii weynaa. Cidna xitaa biyo ma siin. Ridwaan arrinkaas wax kama oran. Waxa uu qalbigiisa saaray gacanta isagoo dareemaya xanuun wax mindi lagu taagay oo kale ah. Waxa uu cod daciif ah ku yidhi, "Wuu dhintay kii aan idiin iibiyey." Toddobaadyo kadib qalbigiisa wuu ka soo kabsaday xanuunkii. Waxa uuna u yeeray Safa iyo gabdhihiisa. Isagoo daalan ayuu jilbaha u dhacay hortooda. Waxa uuna madaxa Safa ka dhunkaday isagoo leh, "Ma istaahilo cafis, balse aqbal dhunkashadan, bal inay dhaqdo ceebtii aan ku geliyey." Safa waxay ku tiri iyadoo ooyeysa, "Waan ku cafiyey maalintii aan kugu arkay albaabkeenna." Gabdhihii ayaa hal mar isku wada duubay aabbahooda. Oohintii qoomamadan waxay isku beddeshay oohin cafis iyo naxariis ah. Markii uu bogsaday waxa uu ku noqday dhulka yaraa ee u haray. Kaa ayuu beer ka sameeyey oo uu qoday. Wax walba uu kasbadana waxa uu ku ridi jiray gacanta Safa, isagoo leh, "Tani waa xaqii idinka maqnaa." Waxa uu noqday aabbo dhab ah markii ugu horreysay noloshiisa. Waxa uu ku yidhi maalin, "Noloshayda barkeeda waxaan ku qaatay raadinta dahab, inta kalena waxaan ogaaday khasnadda dhabta ah inay ahayd guri jacayl." Gabdhuhuna ma aha ceeb ee waa ciidan kuu taagan markii uu kaa tago qof walba. Waxa uuna bartay in qiimaha ninka uusan ku jirin ka magaciisa qaada. Gabadhuna ma ahan daciifnimo ee waa albaab janno. Rasuulkeena naxariistii nabadgelyo korkiisa haatee waxa uu yidhi, qofkii saddex gabdhood dhala, u sabra, koriya, quudiya, waxay u noqonayaan gaashaan ka difaaca naarta. Halkaas ayaynu ku afmeerantay qisadeenii ku cimriqaashada mudnayd. Haddaad nagu cusubtahay nagu soo biir, haddaad horey noola joogtayna muuqaalka leegsan.